Dalkan waxaad hore uga soo qabateen waa idiiga mahad celinaynaa, 1001 jeeraan idiiga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kiinii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay aan naxariis uga baryaynaa. Kii wakhtigiisu galay oo adika idiga baxay, Ilaahay aan janno uga baryaynaa. Kiinii nool oo dhaawacmayna, Ilaahay inuu caafimaad deg deg siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Aduka maahanoo aduka geeridiin damba loloomaba sheegaba. Aduka adduunkan sharafad kula xaragootiin Ilaahay hadi siiyo. Ilaahay waxaan idiiga baryaa in galabta kadib rooblaan aanad jooginaha. Ilaahow galabta kadib nimankan rooblaan ha dhige. Ilaahow muslimiinta oo dhan rooblaan ha dhige. Ilaahow dadkan jihaadka ku jira oo munaafiqiintu ku soo duuleen oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dhiiggooda ay ugu soo duuleen, Ilaahow galabta roob u keen. Ilaahow galabta xoolahoodha iyo ayagaba iyo beerahoodha nimco u keen. Intaas kadibna waa mahadsan tihiin. Wixii laydin dhihi lahay nimanka odayaasha ahaa idin yidhi, wixii aad u baahneedeen hadday tahay oo dagaalka lagu geli lahaay, wixii aad ama calooshiinna u cuni laheedeen ama qoriga calooshiisu u cuni lahay, nimanka iga horreeyaa ka hadlay oo saraakiishii xildhibaanada, anigana waa ku raacsana, anigana waa ku raacsana. Haddaad waaydiin eeddii timaada, annagaa iska leh. Awel xabadaha aad qabi jirteen hadda waa laydiiga badina. Waxaa laydiigu dara cunto, waxaa laydiigu dara midaad cuntaan ood dhufeesyada ku cuntaan iyo ciidamnimada aad ku cuntaan. Waxaa laydiigu dara mid mucaawinaah oo Ilaahay idankiis inta Ilaahay roob idiin keenaa xoolihiinnu idiiga irmaanaanaan, beerihiinnu idiiga baxaan, haddana ilmihiina aad u dhiibataan ood ka wahan la'aataanna waa laydiigu dara haddii Ilaahay idmo. Laba kelmadood kaftana inaan ku daro waan rabaa, laakiin waxaan rabaa Ilaahay aan idigu dhaarshay galabta waxaan ku ballanno inay fulaanaan rabaa. Galabta waxaan ku ballanno, Ilaahayna markhaati looga yahay, annagoo dhanna aan ku ballanno, Ilaahay aan idigu dhaarshay galabta inay fulaanaan rabnaa. Nin waxa waaye haddii oyow kuu soo hoydo asoo oo ama aad diris tihiin ama aad walaal tihiin, haddii uu kuu soo hoydo, matal ka soo qaad, oo si fiican iyadu soo hoyataan dhihi lahay, oo si fiican kuu bari diido, si fiican uu kuu bari diido, si fiican yacni walaxu haysto uu ku sii diido, waa iska tegay, wixiisa ka xoogi maysid, waa ka tegey. Wareeg dambo adoo asagiiyoo baahan, adigiyoo dhaqanoo meel degan hadduu kuu yimaado, haddaad tidhaaho war tugiyow tuugu dhalay oo adigii waagii mugaan kuu soo hoydo anoo tacbaanay qadiyo ordiga tag, waa yeeli kartaa, waa sidoo asuguba shala ku yeela. Laakiin ma yeelinoo waxaad yeeshay waa soo dhoweyday, gogolaad u dhigtay, xoolaad u qashay, waa u loogtay, raashinaad u karisay, ilaa uu kaa tegay ayaad horay gadaal cuno ka dhigaysay. Maxay caddayn u tahay mataqaan? Ninkaas labadaas nin waxay caddayn u tahay siday u kala fiican yihiin. Ninna ninkaan asoo waxaysto mugo u yimida qadiyey, ninna mugo u yimid oo asoo shalay kanu qadiyo og yahay oo wuxuu ugu abaalguday inuu wax alla wuxuu haystay uu siiyo oo ugu abaalguday. Waxay caddayn u tahay inuu ninkaasu ninkaas ka fiican yahay. Macnaheedu waxay tahay nin mugaa dagaal ku jirto aan kuu imaanayn, asigana mugay qush ku soo tiraa aad u tegayso la mid waay. Wixii waxaad adiga ka waayday aad asigu kaa helay. Mid kale aan ku diri rabaa. Ninka raggaahu ciddu hadday diris tahay, baadiye waa wada naqaanaaho, waa wada deganaan jirnaa, adukuna haddaaba qaarkiin degan yahay. Ciddu hadday isla degan tahay, ninku mugow socdaalo, saddex cidoodaa jirtaa layidhi, saddex cidood, saddex cidoodaa ay ciddaasu noqotaa layidhi haddii laba cidood meel isla degto: ciddayni iyo ciddii baas iyo ciddii maanti. Saddexdaas cidoodaa jirtaa layidhi. U fiirsadaya: ciddayni, ciddii baas, ciddii maanti. Ciddii maanti waxaa la yidhaahaa cid meel isla degteen, shari khayrna aana isku darsanaa, ilmihiinu ayna isbaran, ayna iska kiin dagaalin, wax kalena aanad isku darsanaha, meel aad la wada degteen waa kala guurteen. Ciddii maanti meeshii heblaaheed aan isla degna waayo ciddaas. Cidna Meelaa laysla dega, naqaa roobaa layskala dega meel. Labada habrood waa dirinayaan, labada gabdhood waa dirinayaan, wiilashu waa dirinayaan. Odagu wuxuu leeyahay, "Waryaa tuug yahow, ilmaha iga cuni." Ka kale wuxuu leeyahay, "Waryaa tuug yahay." Habartu waxay leedahay, "Habar qumayaa tay, ilmaha iga cuni." Hoog iyo balaayaa lagu kala guura. Labadaas cidoodna cidaa gal daran mogta. Kadib ciddaasu cidda kale, cidda gal daran maa, cidda kale waxay leedahay cidbaaskii oo maatiin lala degtay, ciddii baas oo maatiin lala degtay waay. Ciddaynay waxaa la yidhaha labada cidoodoo isla degta oo ilmaha gabdhuhu saaxiibaan oo wiilasha xoolaha isla shubaan, ay dhaanka isla dhaaninayaan, ay geela isla ilaashadaan, ay ninkii joogaa ninka kale cidda u safriyo, oo labada naagood ay saaxiib yihiin, labada habarhood ay ninka joogaa xoolaha keena leeyahow, islaamaha xoolaha lagama qaadi karo, waa isla ogna. Keen sida odaygu xoolaha uga qaadi jiray, ninka diriska xoolaha uga qaadi, odaygu waa maqan yahow, ilmaha raashin kuga soo wada bixina. Kuwaasna ciddaayni waay, ciddaayni yaa la yidhaha kuwaas. Sanadkan waxaan rabnaa waxa kaloo dhan oo taliyuhu ka sheekay in meesha laga bixiyo, wadahadalaan uga bixin doonaa haddii aan lidmo, laakiin inaban ciddayni wax dhan laga soo qaado, ciddayni oo dadka wixii la soo maray qamiis hurdadii waxaa la yidhi ninkii sheega dhuunta dhakab, dhuunta dhakab waay. Waxaan idiga codsana ciddii odagu ka maqan yahay in loo dhaasha haddii ay diris nahay. Waa dadka waa ka dhexay jirtay. Cida diris tihiin haddii odagu ka maqan yahay, ilmaha waa loo dhaashaa, xoolahana jiilaalka looga soo bixiya, waa loo shubaa. Meesha abaara waa laga raraa oo meel dooghaa loo raraa. Hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin. Hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin. Af Soomaaliga si fiican aad u taqaaniin aan malayna. Waxaan idiga codsana, shalana qoladii kaloo dinka aheedoo xagga aan ku soo marnay oo Xalfoole aan ku soo marnay waa u soo sheegno. Ilaahay igu og, Ilaahay baan idigu dhaarshay, Ilaahay baan idigu dhaarshay, ee dad sharaf lahaad tihiin, dhiiggiinna jihaadaad tihiin. Aakhar Ilaahay haddaad dhimatiinna Ilaahay janna ha idigu bishaareeyo, haddaad dhaawacantiinna Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo, haddii aad nooshihiinna sharafaad adduunkan kula xaragootiin Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahu idi barakay, Ilaahu idi barakay, Ilaahu idi barakay. Ilaahu xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahu xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow ayaga xabaddooda biyo ka dhig. Xaqdarray ku socdaane. War dowladda Soomaaliyeed taliyaheedhiina waa idila hadlay, annagana xodogaalaan u nahay. Gacanta bidixdaa nugu haysee, gacanta midigtaa inugu haysa oo anaa og. Annagana gacanta midigtaahan ku haynaa cadowgeedha, cadowgayna dowladdayni waaye, annagana dadkeediyaanna. Dowladdayni waaye, annagana dadkeynniyaana, dadkeedii oon u daacadahaan nahay. Dowladdayni oo loo daacadana waa yihiin ayagu.